Annagoo ah guddida gurmadka abaaraha ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, waxaanu rabnaa inaannu ku wareejinno deegaanka guddiga deegaanka gurmadka abaaraha ee degmada Boocame raashin dhan 400 oo qoys, 400-taa oo qoys oo raashinkaas oo ka kooban sokor, bariis, daqiiq iyo saliid. Sidii uu u sheegay Siciid oo iga horreeyey, raashinkaasi ma aha raashin meel kale inooga yimi ama hay'adina siisay. Waa wixii uun dadkeennu iyo sadaqadii ay dadkeennu bixiyeen, shirkaduhu waxa ay bixiyeen iyo wixii qurbajoogtu bixisay iyo wixii dadka deegaanka iyo dowladda Waqooyi Bari ay bixiyeen. Markii laysku dardaray, raashinkii laga iibiyey ayaanu ka soo gaadhsiinay degmada Boocame iyo deegaankeeda.
Annagoo ku hadlayna afka deegaanka oo ah maamulkii deegaanka iyo degmadaba, waxaanu la wareegnay raashin dhan 400 oo qoys oo ka kooban afar item, itemiskaasoo kale ah bur iyo bariis iyo sonkor iyo saliid. Insha Allahu tacaala waxaanu u fulin doonaa oo aanu u gaarsiin doonaa dadka ugu mudan ee ugu jilicsan uguna baahida badan si cadaaladi ay ku jirto. Insha Allahu tacaala annaguna waxaan ku sii wareejinaynaa, haddaanu maamulka degmada nahay, guddida abaaraha ee heer deegaan.
Celinaynaa guddiga abaaraha ee maamul goboleedka Waqooyi Bari iyo wasiirada halkan maanta noogu yimi, Wasiir Siciid Nugaal, wasiirka deegaanka. Intaa ka bacdi waxaan halkan kula wareegnay deegaanka Boocame 400 oo qoys raashinkood oo ka kooban bur iyo bariis iyo sonkor iyo saliid oo 400 oo qoysa. Insha Allahu annaguna waxaanu xilkaas mas-uuliyaddaas waxa soo qaaday ee maamulka ay noo keeneen, annaguna siday tahay baanu u gudan doonnaa. Waxaanu siin doonnaa dadka ugu mudan insha Allaahu. Maamulka Waqooyi Barina waxaa laga sugayaa inay soo kordhiyaan. Horay biyihii baanu ugala wareegnay shalay, doraad waxaannu kala wareegnay biyo kale, maantana waxaannu kala wareegaynaa raashinkii.
Tolkaya waa kaa, degaankaya waa kaa, dowladdayadu waa kaa. Waxaannu ugu mahadnaqaynaa wixii ay noo keeneen, biyo iyo baadba, noona soo korriyaan leenahay.
Raashin ka kooban afar item waxaana kula wareegaynaa hadda Boocame. Si sharaf iyo wanaag le baana ula wareegnay, iyagana waa uga mahad celinaynaa. Dadkanna wax badan buu u baahan yahay oo abaar sime la yidhaahdaa dhacday. Dowladda waxaan leenahay iyo dadkeeda iyo.